بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، waxaanu ku soo jirnay kitaabkii Alajruumiya iyo sharaxeedii ayayna ku soo jirnay mucalim alicraab, khaasatan waxaan ku soo jirnay baabulmubtada'i waalkhabari ayaynu ku soo jirnay. Wuxuu yihi sheekhu: walkhabaru khabarkii qismaani laba qaybood weeye, mufradun mufrad weey, wakayru mufradin midaan mufrad ahayn waay. Falmufradu mufradkii naxwu Zaydi, ninka Zayd la yidhaha, qaa'iman ku taagan waaye, wazaydaani labadii Zayd qaa'imaani kuwa taagan waaye, wazayduuna zaydka badnaa qaa'imuuna kuwa taagan waaye. Wakayrulmufradi mufradka kayrkii arbacatu ashyaa afar shay waay: aljaaru kii wax jaray waaye, iyo walmajruuru kii la jaray, iyo wadarfu darafkii waay, walficlu ficil waaye, ficilkoo maca faacili faacilkiisa la jirkiisa ahaaday, walmubtadau mubtada weeye, mubtadaho maca khabarihi khabarkiisa la jirkiisa ahaaday. Wadaalika kaasina naxwu qowlika hadalkaaga iyo wixii lamida waaye aad tira: Zaydu ninka Zayd la yidhaha fi daari guriga dhexdiisa u ahaaday, wazaydu ninka Zayd la yidhaha cindaka agtaada u ahaaday aad tiraahda weeye. Waa garatay meeshaan baabulmubtaday waxaanu kusoo marnay mubtada waxa la yidhaahdo iyo khabar waxa la yidhaahdo iyo mubtadaha in laba loo qaybiyo. Sidaasoo kaleeto wuxuu shiiku noo sheegayaa khabarkana in laba loo qaybiyo, khabarkana in laba loo qaybiyo, mufrad iyo hayru mufrad, mufrad iyo hayru mufrad in loo qaybiyo ayuu kuu sheegayaa. Mufradku waxaa la yidhaha halkan marka la joogo hadda mufradka baaba macrifati calaamaatil ciraabi markaad joogtana tacriifuu lahaa. Markaad joogto salaam, markaad joogto baabu mubtaday walkhabarna tacriifuu leeyahy. Baabu laa allatii linafyi ljinsi iyo baabulmunaadaa markaad gaartana tacriifuu leeyahy, tacriif ayuu leeyahy. Markaad joogto baabulmubtaday muxuu ahay? Maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min asmaa. Waynu soo marran saan filay horta halkaas wahay. Markaas marka uu joogo baabulmubtadai walkhabarina maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Mufradka hadda maanta muhanihii waa mufrad, jamcii waa mufrad, asmaa khamsa waa mufrad. Baabulmubtadai markaad joogto waxaan jumle ahayn ficil iyo faacil ama mubtadai khabar ama aan ahayn daraf iyo jaar iyo majruur aan ahayn, waxaa la yidhaha mufrad aa la yidhaha. Waxaan jumle ahayn ama aan shubha jumle ahayn maanta waa maxay? Mufrad. Walkhabaru khabarkii qismaani laba qaybood waaye, mufradun mid la keli yeelo waaye, wakayru mufradin mid aan la keli yeelna. Falmufradu midka la keli yeelay naxwu Zaydin, Zayd ninka la yidhaha qaa'iman ku taagan waaye, wa zaydaani labadii Zayd qaa'imaani kuwa taagan waaye, wa zayduuna zaydka badnaa qaa'imuuna kuwa taagan waaye. Mufradka halka muraadka looga jeedaa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla waaye, ama ha u sugnaado mid sida Zaydun qaa'imun, ama ha u sugnaado muthane sida azaydaani qaa'imaan, ama ha u sugnaado jamac sida azayduuna qaa'imuuna. Waa garata hayru mufradkii. Wa hayru mufradi mufradka kayrkii arbacatu ashyaa afar shay waaye. Afarta shay laba shay aa lagu soo ururiyaa. Hayru mufradka, khabarka hayru mufradka ima an yakuuna jumlata wa ima an yakuuna shibhu jumla. Waa inuu jumlo yahay ama shibhu jumla, waa inuu yahay shibhu jumlo. Jumladu waa labo, ismiyo iyo waxaa loo qaybiyaa ficliyaa loo qaybiyaa. Ficliya maxaa la yidhaha? Waa mida ismiya maxaa la yidhaha? Waa mida ka samaysanta mubtada iyo khabar. Sheekhuna wuxuu ku ishaarayaa walmubtadau maca khabarihi ku ishaaraya, wuxuuna u mithaaliyey Zaydun jaariyatuhu daahiba. Jumlada ficliyana waa mida ficli faacil ka kooban ama ficil naayo faacil ka kooban, jumla ficliya la yidhaha, jumla ficliya ayaa la yidhaahdaa. Sheikhu wuxuu ku ishaaray walficlu maca faacilihi ku ishaaray, jumla ficliya la yidhaha. Shibi jumluhuna waa labo, waa jaariya majruur iyo daraf, labadaas wey. Intuu matnigay kuu saaran yihiin, intuba matnigay kuu saaran yihiin, meel kale hakaday. Sheekhu wuxuu yidhi: walkhabaru khabarkii qismaani laba qaybood waayo, mufradun mid la kali yeelay iyo wakayru mufradin mid aan la keli yeelin. Falmufradu midka la kali yeelay naxwu ninka Zaydun, naxwu Zaydun Zayd ninka la yidhaha qaa'iman ku taagan waayo, wazaydaan laba Zayd qaa'imaani kuwa taagan waay, wazayduuna zaydka badnaa qaa'imuuna kuwa taagan waaye. Waa garatay. Wakayru mufradin midkaan mufradka ahay arbacatu ashyaa afar shay waaye. Afarta shay labay kusoo ururayaan, waa jumlo iyo shibhi jumla. Jumladu waa laba oo mid ficli qaama Zaydun oo ficli faacila iyo Zaydun qaa'imun oo mubtada khabar waaye.
Midna midka midda mubtada ka bilaabata jumla ismiya la yidhaha, midda khabar ka bilaabatana magaceed, midda ficil ka bilaabatana jumla ficliya, midda ka bilaabata mubtadahana ismiya. Ay iyo shibhu jumla, shibhu jumlana waa jaariya majruur iyo daraf. Waxaana shibhu jumla loogu magacaabay horta ayuku waaba darafku waa isimkii lagu camal falayay, meesha uu ku tacalluqayo macna aljumla u leeyahay, isaga tacalluqiisa marka la isku qabto jumlo camalay noqonaya. Jaariya majruurkana sidoo kale isna waa saas. Wagayru mufradi ka mufradka mufradka ahayn arbacatu ashyaa, afar shay waa aljaaru kii wax jaray waaye, walmajruuru kii la jaray, wadarfu darafkii, wadarfu darafkii weeye, walficlu ficil wey. Labadaas waa shibu jumle waay labada hore. Walficlu ficil waaye, ficilkoo maca faacili faacilkiisa la jirkiisa ahaaday, waa jumla ficiliya. Walmubtadau mubtada waaye, mubtadahaasoo maca khabari khabarkiisa la jirkiisa ahaaday, waa jumla ismiya. Afartaba i mithaali. Wadaalika kaasina naxw qowlika hadalkaaga iyo wixii lamida waaye aad tiraahda Zaydu ninka Zayd la yidhaah fi daari guriga dhexdiisow ku sugnaaday ama guriga dhexdiisow ahaaday. Wa akhbaruu bidarfin ow bixarfi jar naawiina macnaa kaa'inin aw istaqar ow laa miyuu yidhahdaa darafay ku qabreen ama xarfu jaray ku qabreen. Markay ku qabranayaan waxay niyeysan yihiin ahaaday ama istaqaray niyeysan yihiin. Fi daari gurigow ku sugnaaday ama fi daari guriga dhexdiisow ahaaday, naawiina macnaa kaa'inin aw istaqar ugu dhihi doonaa alfiya insha Allah. Markaad ka dhigta daraf khabar ka dhigto ama jaari majruur aad khabar ka dhigto, waa inaad waa inay ahaaday ama ku sugnaaday daba raacdo. Fasalka Soomaaliga Zaydi Zayd fi daari guriga dhexdiisa ku sugnaaday ama guriga dhexdiisa ahaaday, naawiina macnaa kaa'inin aw istaqar. Wazaydu ninka Zayd la yidhaha cindaka agtaada u ahaaday ama agtaada ku sugnaaday. Wazaydu ninka Zayd la yidhaah hee qaama waa istaagay, qaama waxaa istaagay abuuhu aabihii. Zaydu waa mubtada ogowe, qaama ficil maadi, abuuna waa faacilkiisii. Jumlada min alficli walfaacili fii maxali rafcin khabar mubtada ah ma waa khabar waxaa noqday jumla noqota, marka jumla ficliya noqota khabar. Wazaydu ninka Zayd la yidhaah, wazaydu ninka Zayd la yidhaah jaariyatuhu addoontiisii daahibatun way tegee. Wazaydu ninka Zayd la yidhaah hee jaariyatuhu addoontiisii daahibatun midii tegaysa weeye. Marka wuxuu kula yidhi khabarka hayru mufradka ah waa afar shayoo ku yidhi, waa jaar iyo majruur, daraf, ficil maca faacilihi jumla ficliya, mubtada maca khabarihi jumla ismiya. Intaasoo kugu qeybiyey. Sharax marka falkhabaru khabarkii almufradu mufradka ahaay huwa asagu maa maladii kii weeye laysa jumlatan jumla aan ahay, walaa shabiihan bijumlatin jumla mid shabahana aan ahay, jumla mid aan shabahana aan ahayn wey. Waa garatay, mid shuba jumlo shabahana aan ahay. Wa ama alkhabaru khabarka ma rabta khabarka kayri mufradi mufradka ah xadadahu lmusanifu, musanifku wuxuu ku xadeeyey bianna isagoo arbacatu ashyaa afar shay inuu ku xadeeyey. Midda koobaad afar shay inuu yahay ayuu ku xadeeyey, oo afarta kuu sheegay ah. Xadadahu lmusanifu, musanifku wuxuu ku xadiday ku xadeeyey biarbacati ashyaa afar shay. Zaydun qaa'imun oo mithaalka ku jirta matniga ku jirtay, wa icraabu waadixun, icraabtooda way cadda kuyi hore soo martay. Wazaydaani qaa'imaanina wa icraabu waadixun, icraabtooda way cadda kuyi hore soo martay. Awa zayduuna qaa'imuuna idan icraabteeda waadixun. Wa zaydu ninka Zayd la yidhaha fi daari guriga dhexdiisa u ahaaday, taas wa icraabu cadday, kaas icraab mid uu cusub tahay daari majruur khabar noo hayo cusub yahay. Zaydun mubtada marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatu daahiratan fi aakhirihi fi xarfu jarin addaari majruurun bifi wa calaamatu jari kasratun daahiratan fi aakhirihi aljaaru walmajruur mutacalliqun bimaxduufin wujuban taqdiiru kaa'in khabar mubtada marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafci damatu daahiratan fi aakhirihi. Aye zaydu ninka Zayd la yidhaha cindaka agtaada ku sugnaaday wicraabu cadayntiisa zaydu mubtada marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatu daahiratan fi aakhirihi cinda darfu makaani mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxu daahiratan fi aakhirihi cinda mudaaf, cinda mudaaf walkaafi mudaafu ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin wadarfu darafki mutacalliqun ku tacalluqo bimaxduufin mid la xadfay wujuuban waajibnimo loo xadfay taqdiiru haddii lasoo qadaro kaa'inu waay, kaa'inu waa khabar mubtada, mubtada khabarkiisii waay, marfuucun waa la goday bilmubtada, mubtada lagu goday, calaamatu rafci calaamada in la godo kutusayana damatun god way daahirada ka muuqata fi aakhiri meesha ugu dambeeya. Wazaydu ninka Zayd la yidhaha qaama waxaa istaagay abuuhu aabihiisa istaagay. Icraabuhu zaydun mubtada marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafcihi. Meeshaan fahan marka lagu leeyahay jumla khabar noqotay.
Iyo jumla ismiya khabar noqotay ama jumla ficliya khabar noqotay, jumlada laba jumla is saaran. Jumlada waa midda zaydun ka bilaabayso mubtado, zaydun mubtada u tahay, khabarkeeduna qaama zaydun uu yahay, qaama abuuhu uu yahay. Jumlada qaama abuuhu oo iyadu faacilka khabarka noqonaysa maxaa la yidhaha? Jumla suqraa. Waxaan ku bari doonaa mawsil dulaab, aan ku bari doonaa mawsil dulaab, sharxu Khaalid Alazhari, Khaalid Alazhari sharxiisa ku sharxay qawaacid alicraabka ku sharxay ku bari doonaa. Waxaa la yidhaha jumla suqraa, jumla suqraa la yidhaha. Midda zaydu ka bilaabahe oo midaan suqrada khabarka u tahayna magaceed kubraa, kubraa la. Mid kaloo mutaradida la yidhaaha jirta oo dhan marka laga eegana suqro ah, dhan marka laga eegana kubro ah aa jirta, iyaduna gaari doonaayo. Wazaydu ninka Zayd la yidhaha qaama waxaa istaagay abuu aabiisa istaaga. Wazaydun Zayd jaariyatuhu addoontiisii hee daahibatun way tege, daahibatun way tege. Waa garatay. Zaydun marka icraab qaama zaydun, qaama zaydun mubtada marfuuc de zaydun qaama abuhu yaan kaa rabaa. Wicraabu zaydun mubtada marfuuc bilmubtada wacalaamatu rafci damatu ardi fi akhir waa waadix. Qaama ficil maadi mabni cala fathi laa maxalla min icraab waa waadix iyaduna. Abuu faacilu qaama marfuucun biqaama, qaama lagu goday, wacalaamatu rafci alwaaw niyaabatan can damata, niyaabatan naa'ibatan xaal ay naa'ib ka tahay can damati, damada xaggeeday naa'ib ka tahay. Waa garatay, damada xaggeeday naa'ib ka tahay. Haye, laannahu maxaa yeelay min asmaa khamsati, asmaada shanta aheed uu kamid yahay. Abu mudaaf waaye, walhaa-una mudaaf ilayhi, waa mabni cala dami, dama lagu binay fi maxal jari, meel wax loo sigay taallaa. Waljumlatu jumlada oo min alficli ficil xaggiis ka ahaatay iyo walfaacili faacil fi maxal rafci meel wax la goday taallaa, waana khabaru mubtadai, mubtadaha khabarkiisii waa. Haye, waraabidu isku xidhaha baynahumaa dhexdooda ahaaday alhaa-u haada waayo oo fii abuuhu ku jirta, haada abuuhu ku jirta wey. Waraabidu isku xidhaha oo baynahumaa dhexdooda ahaaday alhaa-u haada wey. Raabit hadda jumla hadday khabar noqoto, markasta jumlada wax ku xiri u baahan tahay. Jumlaa khabar noqotay waxay u baahan tahay wax ku xira mubtadaha. Zaydun Zayd la yidhaha, ninka la yidhaha hee qaama waxaa istaagay abuuka, abuuka ma dhihi karti, qaada maayaan. Zayd wax u noqaa la rabaa, wax u noqoha ayaa la rabaa. Muxuu noqaa markaas? Abuuhu, Zaydka aabiisa istaagay. Hudaana waxay ku xiree jumladan oo ficil facil ka koobana, waxay ku xiree zaydki. Soo ma kasin? Raabida la yidhaha, raabit, raabit aa la yidhaha. Zaydu ninka Zayd la yidhaha jaariyatuhu addoontiisi, tuhudaas haadaas raabidka ah, jaariyatuhu addoontiisii, isaga addoontiisi, Zayd addoontiisii daahibatu way tegi. Wicraabuhu zaydun waxaad leedahay mubtadau lwal marfuuc, waa la goday, wa calaamatu rafci calaamada in la godo kutuseena damatu daahiratun fi aakhirihi. Wa zaydun ninka Zayd la yidhaah waa garatay. Wajaariyatuhu, jaariyatuhu waxaad leedahay mubtadau thaani marfuucun waa la goday bilibtidaai bilaabashadaa lagu goday. Wa calaamatu rafcihi calaamada in la godo kutuseena damatu daahiratu fi aakhiri wa jaariyatu mudaaf walhaau haaduna mudaafu ilayhi waa mabniy cala dami, dama lagu binay fi maxali jari, meel wax loo sigay taallaa, meel wax loo sigo ayay taallaa. Daahibatun khabaru mubtada'i thaani, mubtadaha labaad khabarkiisii weeye, marfuucun waa la goday bilmubtada'i, mubtadaha lagu goday. Wa calaamatu rafcihi calaamada in la godo kutuse damatu god weye daahiratu ka muuqata fi aakhiri meesha ku dambeyn. Hey, hadda laba jumla taale meesha mog, jumlo dhamaystiran iyo jumlo kaa dhiman. Wa jumlada zaydu kasoo bilaabahayda khabari rabtaa soo maha, waa dhimanya. Ama midda jaariyatu ka bilaabata khabarkeeda waa qaadataas. Jumladaas dambe khabarkeeda qaatay uu imaado waxaa tiri waljumlatu jumlada oo min almubtada'i thaani mubtadaha labaad xaggiisa ka ahaatay iyo khabari khabarkiisa daahiba fii maxali rafcin meel wax la goday yaallaa. Ile maha khabar dhici jiray mogtahay, mahana khabaraa dhici jiray, meel wax la goday yaallaa. Waana khabaru mubtada'i lawal, mubtada koobaad khabarkiisii weeye. Waraabidu isku xiraha oo baynahumaa dhexdooda ahaaday alhaa-u hada waay oo ku jirta fii jaariyatuhu ku jirta hadaas waa riba laylis. Ijcal waxaa yeeshaa khatan xariiqin taxta alkhabari khabarka hoostiisa fii maa yalii waxa ima soo socda maca bayaani nawci lkhabari khabarka noociisa adoo cadaynaya, kamaa sida filmithaal, kamaa sida bilmithaali awali mithaalka hore ku sugan, sida mithaalka hore ku sugan waay. Asalaatu nuurun aa tiri, salaada waa nuur, asalaatu salaada nuurun waa nuur. Alkhabaru huna waa maxay? Khabarka waa mufrad, waa nuure moogtahay. Ama waa Muxamadu rasuulullahi ka shaqey adugu. Khabarku marka waxuu yahay waa mufrad soo maha, ma mufrada mase waa jumlanka hadda kaa raba sheekh?
Waa inaad tira hayru mufrad iyo mufradan kaa raba. Rasuulullaahi. Haye, waxaan ku yidhi alxayaa xishoodku khayrun khayr waay kulluhu xishoodka dhammaantii. Haye Sheekh Xasan, khabarku hadda waxuu noqday alxayaa waa mubtada xagga ii dhig. Khayrun khayr waay kulluhu dhammaantii waxuu noqday ya khayru mubtada thani kulluna waa khabarkiisii, haadana isku xirihi raabidka waay jumla ismiya waa. Haye Sheekh Ibrahim, adducaau baryuhu huwa asaga keliyaha alcibaadatu cibaada ah, jumla ismiya waay, huwa mubtada alcibaadatu khabarkii wey. Alkitaabu kitaabkii cindaka agtaada ku sugnaaday. Haye Sheekh Saciid, haye alkitaab cindaka, haye khabarka waxuu noqday ya jumlada aw cindaka alkitaab mubtada ya عندك ما جملة مسوى ايت يا خبرها تو ايت مفرد مسوى حوا غير مفرد فشلان عبد هيه ما مفرد مسوى غير مفرد يا وكايد وشو جملة مسوى شو جملة مسوى جملة جملة سوى أو جملة. الكتاب كتاب عندك أكتاب كسقناضي. هيه يا جملة معها waa shibul jumle iyo kay shibul jumle iyo kay qodobo kay asaas si agtiri ya ka maqan tahay. Haye Isxaaq, yow yahay ya yow ka yahay shibul jumle yow ka yahay saas shibul jumle ma yahay waa darafkii wey ilan shibul jumla laba ahay ma ogtahay yaydu cindaka ma heeno fasilantan kurshiikh. Alimaamu imaamkii fi lmasjidi isaga dhexdiisa u ahaaday. Haye jumla ismiya miya aw alimaama mubtadaan ku fi lmasjidi jumla miya? Jumla maha, غير مفرد waaya waa sax, so jumla maha, شبه جملة waa. Haye yo kay saar ma jiro haa kaas. Almuadinu muadinkii sawtuhu codkiisu jamiilun waa quruxsan yahay. Haye sawtuhu jamiilun, muadinka codkiisu waa quruxsan yahay, waa غير مفرد laga rabaa. Noociisuna waxaa weeyaan jumla almubtadau maca khabarihi. Alqur'aanu qur'aanku yashfacu waa u ergeyha lisaaxibihi saaxiibkiisa, qofka akhri la saaxiib waa u ergeynaya. Haye ya khabarku waa noociisa sheeg sheikow, ma mufrad amase waa kayr mufrad? Maka horeeto kayr mufrad waay. Nooc yow ka yahay, ma jumla amase waa shibhu jumle? Yow jumlada kasii yahay ficliya waay, waa gara. Baabulcawaamili haadaa midkani baabulcawaamili cawaamishu baab iyo cawaamishii adaakhilati gelaysa cala mubtadai mubtadaha dushiisa iyo walkhabari khabarka dushiisa gelaysa. Wahiya cawaamishaasi halaathatu ashyaa, saddex shay weeye. Kaana kaana waay iyo wa akhwaatuhaa, kaana walaalaheed macnaha kuwii ku shaqada ahaay. Wa ina ina waay iyo wa akhwaatuhaa, ina walaalaheed kuwii ina ku shaqa ahaay. Wadanantu danantu waay iyo wa akhwaatuhaa walaalaheed kuwii ku shaqa ahay iyadana. Fa amaa kaana kaana maa rabtaa iyo wa akhwaatuhaa walaalaheed, fa inahaa ayadu tarfacu lisma isimkay godaa, wa tansibu lkhabara khabarkana way kor dhigtaa. Hiya iyaduna kaana wuu ahaado waay, wa amsa wuu ahaado waay, wa asbaxa wuu ahaado waay, wa adxaa wuu ahaado waay, wa dalla wuu ahaado waay, wa baata wuu ahaado waay, wasaara wuu ahaado waay, walaysa ma ahaanin weey, wamaa zaala kama zuulin waay, waman faka kama zuulin waay, waman fataa kama zuulin waay, waman barixa kama zuulin, wamaa daama intuu joogtaynayo wey, wamaa kii weeye tasarafa kasoo gadgadoomay minhaa afcaashan xaggeeda. Naxw kaana wuu ahaaday mudaariceedi, wayakuunu wuu ahaanaya amarkii, wakun ahaaw, wa asbaxa wuu ahaaday, wayusbixu wuu ahaanaya, wa asbix ahaaw. Taquulu waxaad leedahay kaana zaydun zayd wuxuu ahaaday qaa'iman ku taagan, walaysa ma ahaan camru ninka Camar la yidhaah shaakhisa mid tegaay iyo wamaa wixii ashbaha shabahay daalika arrinkaa shabahay kusho. Wahiya alcawaamil addaakhila cala almubtadai waalkhabari. Mubtadahiyo khabarka hadda aan ka soo baxnay ayaa iyagoo mahan yaallo mubtada khabar isku ah ayaa waxaa gelaya cawaamil lafdi ah oo la yidhaha cawaamil daakhilati cala mubtadai walkhabari. Saddex waa saddex qaybood waay. Qaybuu kaana iyo kooxay madax ka tahay iyadu waas u tahay boqorad u tahay wey. Kooxna waa ina iyo qaybayba iyadu boqorad u tahay. Kooxna waa danna iyo kooxay boqorad u tahay iyadu. Soo ma kasi kooxda ina kaana iyo akhwaadke kaana ay boqorada u tahay oo kaana iyo akhwaadkeeda la yidhaahdaa waxay ku samaynayaan mubtadihii godkiisa uga allayan goday saarayaan aan godkiisa hore ahayn, khabarkana korray u taagaya. Zaydun qaa'iman soo mahayno, waxaad leedahay kaana zaydun qaa'iman aad leedahay, wa kaana allaahu gafuuran. Quraan ku arag mubtadihii goday saarayaan aan godkiisa hore ahayn u dehay rafcan hayra rafcil awali yaa la yidhaha, rafcan hayra rafcil awali. Khabarkina nas bay saarayaan, magaca way ka bedelayaano. Midka hore maxaa la yidhaha? Kaana wa akhwaatiha, ismu kaana wa akhwaatiha mubtadihi magacaasa loo baxaa. Khabarkana maxaa loo baxaa? Khabaru kaana wa akhwaatiha loo baxaa.
Soo ma kasa taas ogow. Ina iyo akhawaadkeeduna waxay qabtaan kii horay kor ism mubtadihii korri u taagayaan, way kordhigayaan, khabarkiina way godayaan rafcan gayra rafcil awali, waa cagsi wey. Liina ana kaana liana ana layta lacal cagsu maa likaana min camal muu dheh jiray. Liina ana layta laakina lacal kaana cagsu maa likaana min camal. Saasuu yidhi alfiyu. Ina iyo ana iyo waxeeda alaabteeda la socto dhan wixii kaana cagsigeeda usugnaa, bal cagsi dhe mihii kaana ay godaysay ina god, ina kor dhig, wixii ina ay kordhigeydana, wixii kaana kordhigeedana ina ku god, cagsu maa likaana min camal. Taasaan ka rabaa. Marka qaybtaasina ina kooxday boqoradda u tahayna mubtadihii maxay ku sameeyeen? Mubtadihii maxay ku sameeyeen? Way kordhigeen, khabarkina goday saareen aan ahayn godka hore. Maxaa yeele godka hore maxaa keenayay? Godka hore waxaa keenayay mubtadaha keenayay oo khabarka oo mubtadaha keenayay. Kana maxaa keenaya? Kaanay akhwaadkeeda keenaya, inay akhwaadkeeda, inay akhwaad. Qaybta saddexaad waa danna iyo akhwaadkeeda. Danna iyo akhwaadkeeda maxay qabtaan? Danna iyo akhwaadkeedu waxay qabanayaan mubtadihii iyo khabarkiioo mahan yaalo zaydun qaa'imun ah, aad waxaad ka hormaree danantu, aad ka hormare danantu, aad ka hormare. Mubtaduhu wuxuu noqaa mafcuul koobaad, khabarkuna wuxuu noqaa mafcuul thaani. Warkaba waa isbedelay, saas qabanaya, intaas ayay qabanayaan. Oo waxaad leedahay danantu waxaan u maleeyey zayda, ninka Zayd la yidhaaha, qaa'iman ku taaganaan u maleeyey aad leedahay. Baabulcawaamili, cawaamishii baabu yahay, cawaamishii adaakhilati gelaysa cala lmubtada'i, mubtadaha dushiisa, iyo walkhabari, khabarka. Wiya iyaduna halaathatu anwaacin, saddex nooc, halaatu ashyaa, saddex shay wey. Wiya iyaduna halaathatu ashyaa, saddex shay weeye. Waa garatay. Kaana wa akhwaatuhaa, kaana iyo kuwii ku shaqada ahay weeye. Wa ina wa akhawaatuhaa, ina iyo kuwii ku shaqada ahay weeye. Wadanantu wa akhwaatuhaa, dana iyo kuwii ku shaqada ahay weeye. Faamaa kaana, kaana maad qabta iyo wa akhwaatuhaa walaalaheed, fa ina iyadu tarfacu lisma, isimkay godaa, wa tansibu lkhabara, khabarkana way kordhigtaa. Wahiya iyaduna kaana wuu ahaado waaye, wa amsaa wuu ahaaday, wa asbaxa wuu ahaado waaye, wa adxaa wuu ahaado waaye, wadalla wuu ahaaday, wabaata wuu ahaado waaye, wasaara wuu ahaado waaye, walaysa ma ahaanin waaye, wamaa zaala kama zuulin waay, waman faka kama zuulin waaye, wamaa fatiha kama zuulin waaye, wamaa barixa kama zuulin waay, wamaa daama, maa daama intou daa'im yahay wey, ilain maadaa masderiya darfiya la yidhaahay. Wamaa kii weeye tasarafa kasoo gadoomay minhaa afcaasha xaggeeda kasoo gadgadoomay, naxwu kaana wuu ahaaday, wayakuunu wuu ahaanayaa, wakun ahaa, wa asbaxa wuu ahaaday, wayusbixu wuu ahaanayaa, wa asbix ahaw. Taquulu waxaad leeda kaana zaydun, Zayd wuxuu ahaaday qaa'iman ku taagan, walaysa camrun, Camar ma ahaan, shaakisa mid tegaya ma usan ahaanin, iyo wamaa wixii ashbaha shabahay daalika arrinkaa shabahay. Bal sharaxeedana arag sharax. Watusamaa waa la magacaabaa haadihi alafcaalu afcaashaan kaana wa akhwaatuha, kaana iyo walaalaheeda lagu magacaabaa. Hey, xilliga iga dhamaaday, bal beri halkaasaan ka bilaabo, tusama aan ka bilaabo insha Allah ilaha.